Daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xogtii ugu dambeysay xaaladda caawa ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dadka deegaanka oo qax ku jira, maadaama labada ciidan ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ay markaasi isu hub urursanayeen labadii cisho ee na soo dhaafay, iyadoo ay kaabiga ku hayaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ciidamo ka socda SSC Khaatumo. Sidoo kale taliyaha amar ka soo baxay taliska ciidanka ee daraawiishta ee SSC Khaatumo ayaa waxa uu u qoran yahay sida tan: Taliska ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo oo amar duldhigay ayaa layidhi tiktokarada furimaha ciidanka muuqaalada isaga soo duubaya. Ee taliyaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo Generaal Saleebaan Barre Geesood ayaa soo saaray amar kaas oo la duldhigay tiktokaro muuqaalo isaga soo duubay furimaha ciidanka SSC Khaatumo, kuwaas oo aan war u hayn ciidanka, xogaha ay markaasi sheegayaanna ay yihiin kuwo aan markaasi xaqiiqo ah aan xaqiiqo ahayn. Taliyaha waxa uu la socodsiiyey dhammaan xubnaha ciidanka, saxaafadda madaxa bannaan iyo bulshada rayidka ah intaba in ay reeban tahay muuqaalka duubista iyo sawirka qaadista dhammaan fariisimaha difaacyada iyo kolonyada ciidamada ee howlgallada ku jira intuba. Cid kastoo ay ku caddaato in ay xog ciidan u faafisay si khaldan, waxaa markaasi lala tiigsan doonaa sharciga, ayuu u qornaa warkan ka soo baxay taliska ciidanka ee daraawiishta SSC Khaatumo. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan, waxaan markaasi waraysi aan la yeelanay islamarkaana aan idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah wariyaasha ee ku sugan gobolka Sanaag. Isaga ayaana markaasi noo faahfaahin doona. Faahfaahsan aad naga siisaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo oo dhowrkii maalmoodii u dambeeyey ay shaqaaqooyin ay ka dhacayeen, haddana qeybo ka mid a magaalada dadka ay ka qaxeen, lagana cabsi qabo colaado inay halkaasi dib uga qarxaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay weriye Cabdiraxiin. Waa ku salaamaya marka hore, waana kaaga mahad celinayaa fursadda aad siisay. Magaalada Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka jirtay saansaan colaadeed, toddobaadkan dhexdiisa waxaa ka dhacay dagaal, waxaana ku dhintay laba qof oo shacab ah. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa goobta la geeyey oo iminka magaalada amnigeeda gacanta ku haya. Sidoo kale bahda dhaqanka ayaa wada waan waan nabadeed, isla mar ahaantaasina ka shaqaynaya sidii ay iskugu soo dhoweyn lahayeen beelaha halkaasi wada degan.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaa jirta, Cabdiraxiinow, in hub urursi badan uu jiro oo dhanka Somaliland iyo dhanka SSC Khaatumo labada dhanba uu jiro, oo ciidanka SSC Khaatumo waxay imika fadhiisin u ah deegaanka Fiqo Fuliyo oo 90 kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidanka Somaliland imika waxay badi gacanta ku hayaan magaalada Ceerigaabo. Ciidan badan oo Somaliland ay geysay ayaa halkaasi jira.
Waa tahay. Ciidamada halkaas ku aruursanayo ma ciidamo beeleed ba oo beelaha halkaasi wada dego ayay ka kala socdaan, mase waa ciidamo SSC Khaatumo iyo Somaliland la kala safan?
Maye, imika ilaa hadda ciidanka halkaas isku urursanaya waa ciidamadii Somaliland iyo ciidamadii SSC Khaatumo, oo maxay ahayday midba dacal uu joogo.
Waa tahay.
Marka xaaladda imika aanu ka warhaynaa ilaa wararkaanu imika ka helayna waa saas. Sidoo kale waxaa jira maalmihii u dambeeyey qax baa jiray oo labada dhanba ah. Dad goojoogayaalo oo magaalada Ceerigaabo oon la hadlay waxay ii sheegeen inuu qaxi ilaa imika socdo. Deegaanka xaaladiisu imika waa saas.
Maxay ka bilaabatay xiisadda Ceerigaabo ka taagan waqti xaadirkan?
Xiisadda Ceerigaabo ka taagan markii aan u kuurgalay oo dad badan waraystay, waxa ay ii sheegeen inay ka bilaamatay nin sarkaala oo magaalada Ceerigaabo lagu dilay, aduu aana qabiil oo labada beelood ee halkaa wada degan u dhexaysay ayaa sababtay, oo sarkaalka ayaa kasoo jeeday beelaha halkaa wada degaa mid ka mid a. Isla marhaantaasina beeshii sarkaalka laga dilay ayaa weerar ku qaaday meel maqaaxi ah oo ay fadhiyeen dad shacabay. Xaaladda halkaa ka jirtaa intaas ayay ka bilaamatay.
Sarkaalka la dilay SSC Khaatumo ama Somaliland dhankuu kasoo jeeday?
Somaliland ayuu kasoo jeeday saan wararka ku hayo.
Waan gartay. Dadka deegaanka hadda dareenkoodu waa sidee markaad u kuur gashay?
Wallahi maxay ahayd culimada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, dhalinyarada, aqoon-yahanka, salaadiinta, intuba waxa ay ku howlan yihiin nabad ayay ku howlan yihiin, oo waanwaan nabadeed ayaa la wadaa sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa, isla mar ahaantaasina ciidamada kala duwan loo kala qaadi lahaa, oo maxay ahayd waanwaan looga dhalin lahaa magaalada, isla mar ahaantaasina nabadeedii loogu soo celin lahaa ayaa laga shaqaynaya. Dad badan ayaa hadlay, culimo hadday noqoto, hadday salaadiin noqoto, hadday dhalinyaro noqoto oo reer Ceerigaabooda ayaa hadlay.
Xukuumadda Somaliland dhowaan waxaa loo doortay madaxweyne cusub. Isbedel ayaa halkaasi ka dhacay oo madaxweynihii hore xilka waa uu dabcan baneeyey, madaxweyne cusub ayaa yimid. Qorshaha xukuumadda cusub muxuu noqon doonaa ayaa is leedahay ee kaga aadan Ceerigaabo? Maxaase iska bedeli doono qorshayaashii Somaliland ee ku aadanaa gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag?
Cabdiraxiinow, xukuumadda cusub waxay la iman doontaa jawi nabadeed oo ka duwan kii hore ee xukuumaddii hore. Sidaan qabo wadahadal ayaa la furi doonaa, waa kulmi doonaa laba garab ama laba guddi oo ka socda SSC Khaatumo iyo Somaliland way kulmi doonaan. Maxaabiista waa la isweydaarsan doonaa. Jidkan u dhexeeya Somaliland iyo Laascaanood maxay ahayday waa la furi doonaa, dadku wadahadal ayaa bilaami doona, maxaabiista la isweydaarsan doonaa, jawi nabadeed ayaa deegaankaasi ka bilaami doonaa.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, waan ku mahad celinaya.